Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay qaabka dadka waxay dhahayaan hebel wuxuu gaaray horumar cajiib oo gaaray. Maxaa la dhahay sheeg, marka horumar qofkaas gaaray kulku lagu dhaho, waxa kuusoo sawirmaaya isla markii, waxa kuusoo sawirmaaya qofka inuu leeyahay hanti badan, inuu leeyahay. Waxa kuusoo sawirmaaya qofkan baawuro badan, lacag badan, wixii kuusoo sawirmaaya. Waxaa leedahay, "Oo hadda anina saas noqon lahay." Ya yacni waxaa jirta marka dad badan oo sheegaysa qofkaas horumarkaas aad sheegaysa aa gaareen, lacagahaas haysta, guryahaas haysta, noloshaas haysta, still aana faraxsaneen. Qaar isdilaayaan, qaar ay xanuunsan yihiin, isbitaalada jiifaan, qaar dhibaataysan yihiin. Yacni horumar markii ha u fahmin qofka horumar markii lagu dhaho oo kaleeta, horumar muxuu qofka gaari kara? Qof waxaa jirta hata tamaneyna inuu ka baxo jaamacad, ka baxo jaamacadaasi, saas ugu shaqaysa doono kiida waaye. Yacni qofkaas horumarkaas gaaro, horta waxaa laga yaabaa marar badanba inuu soo dhacayaa laga yaabaa. Qof oo soo dhacay soo dhacay ayaa gool horta gaara isla markiiba. Aniga waxaan jecelnahay Soomaali markii inaa geedka korle inaan ka korno, hoos tartiib may lagama yaabo inaan kasoo korno, waxaa leenahay waa yiseena anaga. Marka almuhiim nolosha horumar waxaan dhihi karnaa oo la taaban karaa qofka horumar aan dhihi karnaa. Horumar maxaa waaye? Qofka naftiisa horumarka gaar, qofka naftiisa jeclaaday, qofka asaga isjecel oo love isku ah oo asa iska helay, wuxuu asi abuuritaanka Ilaahay oo u sameeyey ku faraxsan, dhahaya "Alxamdulilah, waxaa aniga ahay, yacni waan ku faraxsanahay, alxamdulilah" oo dhahaya oo ku qanacsan. Haddaa naftaada jeceshahay, haddii adi naftaada jeceshahay, ya qof kale waad jeclaan kartaa. Laakiin haddaa adi naftaada jeclaan, sidee qof kale ku jeclaan kartaa? Qof ma jeclaan kartid. Still adaaba naftaada jecleen, naftaada ku faraxsaneen, naftaada nacab ama jirkaada ku faraxsaneen ama maqaarkii Ilaahay kuu sameeyey ayad ku faraxsaneen. Waan cadeeye, waa cadeynaysaa ama sankiyaa bedeleysaa, yacni abuuritaankii Ilaahay kasoo horjeeda. Marka qofka horumarka gaarayaa waay. Horumar maxaa lagu gaari karaa? Maxaana waa horumar? Qofka horumar wuxuu gaari karaa qofka inuu haysta qanaaco haysta. Soo dhawow, anaa kuu sheegahay qanaacada inay tahay doorka horumarka inay tahay, anaa kuu sheegaa. 2019-ka naag saaxiibtay taajirad ee maasha Allah aan jeclahay, yacni subxaan Allah, markaa meel kasta aan isku raacayna, meel kastaan geynaa, meel kasta isku raacayna. Marka sidee jirtay, maxaa sirta ku dambeysa? Maxaa waa 24 hours maxaa u faraxsan tahay? Sirta kaa dambeysa ii sheeg. I want inaan sameeyo anigana. Ii sheeg sirta kaa dambeysa. Soo sirta iga dambeysa maxaa waaye? Qanaacada maxaa waa ahaa? Sirta iga dambeysa maxaa waaye? Anigu waxaan dhahay dad badanaa isbitaalada jiifa, dad badanaa guri la-aan haysata, dad badanaa maxaa la dhahay xabsiyaasha ku jiro, dad badan, dad badan, koo iyo laba saddex lasoo dhihi karin ayaa ilmo la-aan haysata. Intaba aniga ma ihi. Alxamdulilah, waxaan haystaa gurigii, waxaan haystaa dhaqaal intii ugu filan, alxamdulilah. Yacni Ilaahay waa inaan ku xamdiya, aan dhahaa yacni alxamdulilah, nimcada Ilaahay siiya waa inaan ku xamdiya, ku dhahaa alxamdulilah. Markaas haddaa dhahda alxamdulilah, haddaa dhahda oo qanaaca haysata, aad tiraa alxamdulilah, haddaa dhahda, horumar waa gaartay. Yacni horumarka maxaa la dhihi karaa? Alxamdulilah. Yacni waa inaa faraxdaa oo forgiving naftaada siistaa, aa naftaada ku faraxdaa, waxa adiga samaynaysa aa ku faraxdaa, adiga naftaada la tashataa, aan lagu talinin. Yaa waa qof kuu talinaya? Qofaa u baxaysaa, waa wacaysaa, waxaa dhahaysaa "Hebel hee yaaqay oo kaalay, meel heblaayna wax kasoo samaystaa rabaa, maxaa sameeyaa? Inaa ila tashataa maanta, inaa isla talno, inaa ila talisaa rabaa." Hebel haddaa la tashanaysid oo adi hebel taladiis raacaysid, adiga naftaada kuma faraxsanid, waxaa samaynaysid ma ku faraxsanid, qanaaca ma haysatid. Ma fahmaysaa? Adiga naftaada ku qanac, waxaa aday tahay ku qanac, yani maqaarka Ilaahay kuu sameeye ku qanac, who you are. Adiga Ilaahay ayaa kuu choice gareey saa adiga aad tahay. Ilaahay ayaa kuu, yani Ilaahay subxaana watacaala aa kula jeclaa saan adiga aad tahay. So dheh alxamdulilah, waan isku faraxsanahay dheh, qanaaca haasaa dheh, alxamdulilah ku dheh. Qofka mar kastaba nimcada Ilaahay subxaana watacaala ku xamdi oo sii oo ku xamdi, kaas ayaa gool adduun iyo aakhira labadaba gaaray. Ma fahmaysaa? So dadaa marka waxay ku dhahayaan, yani waa ku imaanaya, maxaa waxa ma haysata, wallahi billah, waa ku imaana, waa ku faanaya. Adiga maxaa bilaabay? Waswasaa ku galaa. Niyo kawar dadkan hebel waxaa soo sameeye, waxaa soo sameeye, waxaa soo sameeye, ana haddaa sameyn lahay kawar. Maya, inaa qof koobiyeysa ma aha, copywriting inaa ahaatid maaha. Adiga waxa adiga samayso, Adiga iskaada u samaysa, adiga naftaada follow garee, qof ha koobiyeyn. Adi noqo kan la koobiyey noqo. Qofaa wuxuu sameynaa, isheeg, qof wuxuu soo amri ayo ama YouTube ha ahaada ama hadalkiisa wax kale ha ahaada ayuu ku sameynaya. May, adiga naftaada koobiyey. Adiga waxaa tahay ku qanac, ha koobiyeyni qof kale, walaalka ha koobiyeyni. Adiga personalkaada ku farax. Waxaa tahay isminada qof koobiyey ma isku faraxsid, wax ma isku haysid. So adiga dheh alxamdulilah, fiiri maraayada, tag wejigaa taabo, maasha Allah, hadalba aniga waxaa qof power ahay. So maxaa la dhahay, sheeg ahaa kind ahaa. Qofka hadduu naxariis badan yahay, qofka hadduu naxariis badan yahay oo cafis badan yahay oo dadka cafinaya oo maxaa la dhahay sheeg oo kind yahay oo naftiisa cafinaya, naf kale waa cafinaya. Qofka hadduu naftiisa humble ku yahay, yani naftiisa oo naftiisana ku faraxsan yahay oo kind u yahay, qof kale kind uu noqonaya, wuu u naxariisan karaa. Laakiin haddaad naftaada u naxariisanayn oo naftaada u naxayn oo maxaa la dhahay sheeg oo yani ahaa forgiving naftaada ku sameynin, qof kale sad ku cafis waa yar tahay. Waa cafi afkaa kale, laakiin niyadda kama cafin. Niyadda waxa waa kasoo tufiyo cala eber berisaas buu igu sameey, kan buu igu sameey, kan buu igu sameey. No tro waxaas adiga isku farax, power lahaa hadee alxamdulilah, ilaaha powerkaasi, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay waxaa aniga ahay, waan ku faraxsanahay, alxamdulilah dheh. So qanaaca isku haa, alxamdulilah, yani Ilaahay subxaana watacaala wuunoo dhamaystiray oo dad alxamdulilah yani lixdood lixad Ilaah siyaada aan nahay. Dad waxaa jirta aan haysan, intana haysan aw qalbi haystaa jirta. Qalbiga muhiim jiddan, jismiga muhiim maaha. Qalbiga yani indhahan waxaa ku arkaysid waxay xawilaan qalbiga u xawilaan. So qofaa aragtid oo ama ka waxaa isleedahay adiga wax kaa qurux badan ma jiraan, isku kalsoono. Qofaa aragtid waxaa leedahay, wallahi qofkaas hadda ahaan lahay kawar, wallahi dharka watataa lahaya. Waxaa dhan waa dunya, waxay tahay ma jirta. Adiga Ilaahay wuxuu ku sii ku farax de I am so happy, waan faraxsanaa, alxamdulilah, yani nimcada Ilaahaysi, alxamdulilah, yani saas dheh, Ilaahay ku xamdi. Maxaa qanaaca loo haysan? Maxaa dadkan qanaacada haysan? Maxaa waa dadkan 24 saac inta YouTube ka soo fariistaan oo ku ooynaya, dhibkooda sheegnaya? Past thing, wixii pastiga ahay, haddaa ahaan jirta taajir, haddaa ahaan jirta, ha soo xasuusan waxaasa ahaan jira, iska jooji. Haddii ahaan jirta dhibaato lagugu soo sameeyo oo dhib soo martay, tro tuur. Hadda waxaa haysata ku farax, see alxamdulilah, haddaan guur gaaraya, aniga waa qofka la koobiyeynaya, aniga waa qofka kan ah, aniga waa dheh. So adiga maxaa noqonaysaa? Personal oo talo loosoo doontaa noqonaysaa, qofka talada loosoo doontaa noqonaysaa. Waa lagu soo wacaya, waxa lagu dhaha heblaaye, hebelo, kaali maanta waxaasaa rabaa inaa samaystee, warniyo see kula tahay ama naagay see kula tahay aa lagu dhahaa. Laakiin haddii adiga laguu taliya, adigaa ifiiri doonta. Haddii laguu taliya, maxaa wax lagula tashanaya cid ku? Haddii adiga intaad video intaad soo fariisatid oo video intaad iska soo duubtid aad YouTube soo dhigtid aa ooynaysid, bad thing-gaada ooynaysid. Soomaaliyana aniga kii dhegdheerkii dhegdheer dhahay, ilbuluq kii dhahay, yacni ilaaba kii dhahay, gaabow kii dhahay, kuwaas magacay ku yeelayaan beri. So waay u ooynaysaa? Alxamdulilah dheh. More thing waxaa arkaysaa negative arkaysaa, negativeka joojiya, positive ka hadla, ka farxi dadka walaalaha, wejigaada faraxsan meesha soo fariisa uu faa'iideey dadka. Qof faa'iido laga soo doonto ahaa, ha ahaanin qof negative laga soo doonto, ha ahaan negative la sheegayo ama abusing sameynayo ahaa wada. Yani waxaa ahaataa qofka wanaaga laga koobiyey ahaa, qof wanaag laga soo doonto ahaa. So wanaaga waa shay qaali ah. Da Soomaalida maxay dhahdaa? Waaramayse war ha kaa hela. Maxaa waa micnaheed? War wanaagsa ha kaa hela yaaqayo. Qof wax xun samayn jira yaa soo xasuusana? Alxamdulilah, ilaah naga wada inkaar qabiyaa lagu dhahaaya, yaa inkaar qabiya meesha soo fariisan jiray waaya oo ka caaytami jiray, meelaha ka caaytami jiray. So hadduu qof ku caay, it means adiga horumar ayaa gaartay. Haddii qof ku koobiyeeyo, it means adiga horumar ayaa gaartay. Qofkaas oo oyna waxaan dhahaa, qofkaas aniga YouTube-ka waxaan soo geliyo iga koobiyeeya, horumaraa gaartay, wuu kaa maseerooya. Abshireyso, abshir dheh, mafahmaysa? Abshir dheh, horumaraa gaartay. So qofka horumarka gaariyaaba qofka la koobiyey waay. So alxamdulilah waa inaan dhahnaa, jismigeena waa inaan ku faraxnaa, waxaan anaga nahay waa inaan ku faraxnaa. Wallaahi bilaahi, gabadha yar oo maasha Allah aan ka helay quruxleyda geenyada madow dhahay, markii la dhahay Muqdisho tagtay la dhahay, dadka dhan waxay dhaheen, dhahay kaala soo dhawow, iscadeey.
Iscadee. Alxamdulilah, jirkayga waa ku qanacsanay tiri. I love it. Wallahi bilah, gabadhaas hadalkeeda intaas yar ay dhahdo, wallahi ma ilooba. 2007 toddobadii ana aroosay. Markaas waxaa la dhihi jiray, "Ceeb wallahi, wejigaada inaan saa inaan ku aragna anaga ma jecel mugsata. Inaa iscadaysid ayaa kuu fiican." Ninkaa anoo madooba isoo jeclaaday, hadda maxaa isku caddaynaya? Yaa anigu midabkayga madoow oo quruxda badan, maariinkan Ilaahay ila jeclaaday. Hadduu wuxuu yahay Ilaahay maba ii samayn lahayn. Ya Ilaahaya ila jeclaaday, maxaa u bedelayaa? So I am so happy my face. Qofkii ku jecel, welcome ku dheh. Qofkii wejigaadaba awalka horena oo madow kugu necba, haddaa is cadaysana kuma jeclaanayo. So cadayskan original ma hadda wuu kaa tegoya ama wax tuula cimriga haysanaya maanta 24 hours waxaan isrugaysle mo waladaadiina meesha hore waa ka baxa. So ku qanac waxa adiga tahay, ku qanac, happy ku ahow your face, your own qalbigaada. Waxa adi samaynaysa, I like it what I do. Waxa aniga samey waan jeclahay, waxa aniga ahay waan jeclahay. I love myself ku dheh. So adiga hadda isjeclaad ayaa wax jeclaa kartaa, ayaana lagu jeclaanaya, talo lagu soo doonanaya. Wallahi 2019-ka gabadhaas ay dhehaysay, maxaa ka dambaysa sirtaad dhehaysay? Mar kasta waxay jeclaan jirtay sirta maxaa ka dambaysa aad u faraxsanta markay dhihi jirtay. Waxaan dhihi, waxay dhahdaa, qofka lala tashta ama inaan la kulmo, wejigiisa la kulmo aan jeclahay, ama la sheekaysta aan jeclahay, aan sheekadiisa ka dhargeyn, waa adiga. Maxay u tiraahda waa adiga? And I love myself, waan ku faraxsanay nafteeda, waan ku faraxsanahay. Ama isiisay ani ma isiisay? No, ani waa isku faraxsanahay 24 hours. Alxamdulilah, Ilaahay hadduu galaas biyo isiiyo, waxaan dhahaa bismillaah, qob aan dhahay, ilmahayga kulliya ku safaa, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay. So isku faraxsanaaw. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku gargaaray. Qul alxamdulilah, naft ku xamdi nimcadu Ilaahay subxaana watacaala ku sii. Waa inaan nimcada Ilaahay ku xamdina. Negative inaan sheegma, positive waa inaan ku stay positive. Mar kastaba taagnaa positiveka baleyskiisa, waa inaad taagnaataa positiveka meeshiisa. Haddaad taagnaata, negative weligiis kuuma imaanaya. Waxaa noqonaysaa qofka positiveka laga soo doonta. Wallahi aadaan idin jeclahay inta i fiirsanaysa, inta i fiirsan doonta iyo inta i fiirsanaba. Soomaali Maxamed aad ana u jeclahay. Wallahi meeshaan ku faana waa Soomaali, waxaana ahay Soomaali, waana ku faana. Waxaan idin dhahayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.